Ururka horumarinta bulshada, afka iyo dhaqanka suuban ee Sidigmaal ee ka aasaasan magaalada Burco ayaa munaasabad ay ku xuseeyeen sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay aasaaska ururkaasi ayaa ku qabtay Hotel Nasteexo ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyntii ka warbixiyey taaxanihii dhisme ee ururkaasi soo maray guddoomiyaha ururkaasi Xasan Cabdiraxmaan Maxamed Indhacadde iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Faysal Muuse Xaaji Xasan, kuwaasoo ku dheeraaday doorka ay ka qaateen horumarinta kaabayaasha bulshada, afka iyo dhaqanka, kuwaasoo sidoo kalena sheegay inay ka qayb qaateen wacyigelinaha ay u samaynayaan bulshooyinka u sahla inay ku dhex faafi karaan khataraha ay keenaan bini'aadamka iyo ta'ala sameega ahba, iyagoona ku booqda goobaha ay ku nool yihiin. Intaasi kadib waxaa sanad guuradani shanaad ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Alfa, wakaaladda biyaha Burco, ururada arrimaha bulshada iyo warbaahinta, kuwaasoo dhammaantoodba isku raacay inay qayb ka yihiin waxqabadyada ay u fulinayaan bulshada ururka Sidigmaal, sidoo kalena ku hambaliyeeyey sanad guurada shanaad ee kasoo wareegtay aasaaska ururkaasi.
Marka waxaan aad iyo aad mar kale idinku hambalyeynayaa Sidigmaal, waxqabad aada u ballaadhan baa qabateen, hambalyaan idin leeyay, hore u socda. Aniguna kollay hablaha horumarinta Burco waxaan mar walba garab taaganahay urur kasta iyo cid kasta oo bulshada Burco u shaqaynaysa.
Waa dad dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxay ku shaqeeyaan mutadawucaad, maaha dad mushaar qaata oo ama dowlad ama hay-ado cid kale ay caawiso, laakiin waa dad dhalinyaro ah oo iyagu iskood isu xilqaamay, isuna xilqaamay inay caawiyaan bulshadooda. Insha Allah kulley anigu
Si wacan baa u wadaan ururada lafdhabarta u ah magaalada la taaban karo ayaa ka mid yihiin. Waxaan leenahay annaguna haddaan nahay reer Burco waa idin garab taagannahay.
Runtii Sidigmaal intaan ka aqaano runtii waa urur bulshada u furfuran, in badan u shaqeeya, u adeega, kana mid ah runtii ururada gobolka Togdheer ugu firfircoon.
Waxaan ka socdaa ururka Hangool oo ka jira Caynaba. Magacaygu ayaan Cali Xaaji Nuur. Ururka Sidigmaal waa ururan aada u jeclahay runtii.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ururka Sidigmaal oo in badan ka mid ahaa ururada ugu firfircoon gobolka Togdheer. Anoo ku hadlaya afka warbaahintana, waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaan si mugyo miisaanle idinla shaqayn doono, annagoo baahin doona marba waxyaalaha arrimaha bulshada ay aad qabanaysaan.
Ilmuhu markuu 5 jir noqdo ayuu ilka dhacsadaa. Marka waxaan filayaa ururkii Sidigmaal waa ilka dhacsi. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanado badanna insha Allahu tacaala waa jiri doonaa biidni illaahi alkariim. Sanadka dambena isagoo waxqabad inta ka faahfaahsan ama ka badan ayaan isugu iman doonaa haddii Ilaahay idmo. Waajibin saarnaa oo gobolkiina bulshadiina idinka saarnaana aada gudateen. Dhallinyarada kalena waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sidaa iyo si la mid ah inay iyaguna u shaqayn doonaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaada sharafyo lagu maamuusay xubno ay u garteen ururka Sidigmaal inay kala shaqeeyaan arrimaha bulshada ay ka fulinayaan gobolka Togdheer. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.